Ciidanka deegaanka ama SSB.
Haddii Allah awoodda la ogolaado oo dowladda Waddani timaado, waa dowladdii dalka difaaci lahayd. Ciidamada la sameeyey ama SSB ha la yidhahdo ama ha la yidhahdo ciidamada.
Degenaansha iyo nin dulqaad laba ilma tari kare.
Xilka doomirtale kuu dooranay daadihii bulshada.
Iradaadahe.
Nin ducaysano midnimada dadkiyo isku duubnidii dib u soo cesho, nabarada dasoon daaweeya noqo nabarada.
Wataa guushii dhowaatay, wataa dhabadii la
Waxaan idinka mahadnaqaynaa sida milgaha leh ee farxaddu ka muuqato ee aad horena noogu soo dhoweyn jirteen, maantana noo soo dhoweyseen. Waxaa kaloo idinka mahadnaqayaa ballanqaadkiinnii ahaa inaa anigana ay taageertaan oo musharaxa madaxweynaha ee xisbiga Waddani iyo inaad taageeraysaan xisbiga Waddani. Labadaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waxaan xusayaa uun sidii halkan uu ka sheegay markii dhaweyto laga sheegay, jananku ka sheegay, waxaa Burco ka dhacay shir maalin dhaweyto oo la socotee ay ka soo qayb galeen in ka badan 600 oo haldoorka magaalada Burco ama deegaanka ay ka soo jeedaan, cuqaashoodii, odayaashoodii, madaxdoodii, ganacsatadoodii, aqoon-yahankoodii, oo aan hor ima weydiistay codka. Marka codkaana Maxamuud iyo Xirsina hareerahayga taagnaayeen. Marka waxaan ku darayaa uun ballanqaadkaa qaadeen dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda Qorilugud ee aan maanta inala joogin, farriin baan u diraya. Farriintaasi waxa weeye dalkan isbeddel buu doonaya. Isbeddelka insha Allahu dee maanta anaa hoggaaminaya iyo madaxweyne ku-xigeenkayga. Waxaan ahay musharaxa xisbiga Waddani ee madaxweynaha. Waxaan kaloo ahay musharaxa calankaa inaga soo hor jeedee kaa musharax baanu ahay madaxweyne, maadaama aanay musharax lahayn. Waxaa kaloo musharax u ahay qof kasta oo isbeddel doonayo reer Somaliland. Waxaa shacbiga degmada ka codsanaya, anigoo og inaa isbeddel doonaysaan, in dhammaan shacbiga codayn kara ee degmadan jooga ay codkay siiyaan ama musharaxa madaxweyne. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxaan ku darayaa uun ciidanka deegaanka ama SSB magacii doonaha loo bixiyo ama ciidanka madaniga, waajibka qaranka in la difaaco wuxuu saaran yahay xukuumadda, shacbiga ma saara. Marka kaalin xukuumaddu gabtay bay dadkaasi buuxiyeen oo way isxilqaameen. Iyagoo isxilqaamay haddana xukuumaddu wax xuquuqa may siin. Waxaanu u ballan qaadaynaa insha Allahu isbeddelku markuu yimaado inay xuquuq helaan, ciidanka qaranka ka mid noqdaan. Waxaanu u taagannahay dalkanna inaanu midayno, dalkanna inaanu difaacno. Ciidankaana insha Allah waanu qalamaynaynaa, xuquuq waxay leeyihinna way heli doonaan, ciidanka qarankana way ka mid noqon doonaan. Sidaa ka warqabtaanna barnaamijka xisbiga waxaa ku jira in ciidamada qaranka 250% mushaharada loo kordhiyo. Waxaa ka mid ah in ciidanka la dhiso adag oo qalabkooda la tayeeyo oo tababaradooda kor loo qaado si ay u difaacaan qarankan. Waa naga go'aantay qarankan inaanaan shacabka ku hadlaynan difaacno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciidamada la sameeyey ama SSB ha la yidhahdo ama ha la yidhahdo ciidamada halkan joogay la yidhaahdo ciidamada madaniga. Ciidamada madaniga Ama SSB kii doonaa loogu yeedhee, insha Allahu tacaala maanta mushaar ma qaataan, ciidankana kama mid aha oo yacni xuquuq ma laha. Dowladda Waddani waxay u samayn doontaa mushaar, ciidankana way kama digi doontaa insha. Waxaanu mar labaad idinka mahad celinaynaa sidaa codkiina noogu deeqdeen ee noo taageerteen, iskaga barbartaagteen. Annaguna waxaanu diyaar u nahay inaannu dowladnimada marka la gaadho biidni Illaahi tacaala, dowladnimada wixii aa xaq u lahayd inaad ka heshaan. Waxaanu diyaar u nahay in wixii hadday tahay arrimaha bulshada, waxbarasho iyo caafimaad, hadday tahay horumarka oo waddadii Wadaamago halkan ka baydhaysay ilaa iyo Qorlugud insha Allahu tacaala la samaynayo, waayo barnaamijka xisbiga ku jirto horena waa inagii ugu ballannay. Ayaan aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waa la samaynayaa. Waxaan kale oo idiin sheegaya, haddii Allah wadal oggolaado oo dowladda Waddani timaaddo, waa dowladdii dalka difaaci lahayd. Ciidamada la sameeyey ama SSB ha la yidhahdo ama ha la yidhahdo ciidamada halkan joogay la yidhaahdo ciidamada madaniga, ciidamada madaniga ama SSB kii doonaa loogu yeedhee, insha Allahu tacaala maanta mushaar ma qaataan, ciidankana kama mid aha oo yacni xuquuq ma laha. Dowladda Waddani waxay u samayn doontaa mushaar, ciidankana way kama digi doontaa insha Allahu tacaala. Waxaa loo sameeyey oo aanu aqoonsannahay inay baahi keentay oo bulshadanu ammaankii ay ka warwartay oo dowladdu ku filaan weyday oo dayacday. Dowladdii ay samaysteen ayaa ku filaan weyday ciidamada madaniga inay samaystaanna, taasaa keentay. Annaguna waannu qaramaynaynaa insha Allahu tacaala, mushaharkoodana waan u qoraynaa. Dalkana difaaciisa ciidanka guud ee qaranka oo habaysan oo qorshaysan oo la horumariyey oo tayaysan oo qalabaysan oo tababaran oo halkuu ahaan jira iyo hal ka fiicana ayaanu insha Allahu tacaala qorshaha xisbigu yahay oo arki doontaa biidni Illahi tacaala. Waxaa inoo badana haddii Allah wadal ogolaado, dowladda aynu sheegaynaa waa dowladda musharaxeedii aynu wadno, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Rajo weyn baynu ka qabnaa. Kii hore haddaad ku khasaarteen oo fartiinna eedeen, kan insha Allah waa ku macaashaysaan, fartiinana eedi maysaan oo waa mahadinaysaan insha Allah. Waxaan u yeedhayaa musharaxa madaxweynaha ku soo doonta.